Sidee ayay u arkaan beelaha Ciise safgaradka ka soo baxay kulanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo la isku afkartay Somaliland inay kusii adkaysato go'aankeedii ahaa inaan gebi ahaanba geyigeeda looga xafladayn karin xeerka Ciisaha? Haddaba suurtagal ma tahay xafladaasi inay ka dhacdo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel iyadoo wakhtigii loo mudeeyey ay ka dhiman tahay maalin keliya? Sidee ayay u arkaan se dadka reer Boorame go'aamada ay isla qaateen madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolkaasi? Su-aalaha kan waxaa ila falaqaynaya Cabdirasaaq Idriis oo si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey qodobada ay isla qaateen madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal.
Waxaa ka soo baxay natiijadaasi odayaasha iyo markay sarkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla afkarteen oo ay isku afkarteen in sidii hore dowladdu u laashay un ha u laalnaado sharcigii lagu laalay un taasuna ku sugnaado buuggii sharcigii lagu laalay. Saasaa la isku afkartay. Marka inaanan wax dambe oo macnihii bayaan dambe kasoo bixi doonin, markaa sidaa u laalan yahay ninka ay dowladdu u laashay un ha u laalnaado sharciga buug.
Waayahay, waxaa jiray Cabdirasaaq kulamo badan oo lagu kala kacay oo madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta gobolka ku metela Somaliland qaarkood ay qayb ka ahaayeen. Kulamadaasi maxay ahayd arrinta la isku afgaran lahaa inta ogaalkaaga?
Inta ogaalkayga haddii aan si faahfaahino qodobada la isku afgaran waayey, bahalkani wuxuu buugga la sheegayaa wuxuu ka hor imanayaa buu yahay odayaashu dhaqanku, salaadiinta gobolka Awdal, qarannimada Somaliland, diinta, dhaqanka, amniga, khariirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shantaa qodob buu ka hor imanaya buu odayaashu dhaqanka.
Waayo, marka ma waxay ku doodayeen xubnaha gobolka ka soo jeeda ee xukuumadda ku metelaa in buugga la qabto oo ay madax dhaqameedku oggolaadaan?
Haa, saasay ku doodayeen iyagu, taasay wateen. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay is arkeen, ay isku yimaadeen, ay arrinkaa ka wada hadleen, ay falanqeeyeen Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynehu wuxuu sheegay in sidii ha u laalnaa buuggu sharciga ku joojiyeen, ha uu sidaa una u laalnaan doono, sidaana ku joogi doono buuggu.
Beesha Ciise lafteedu waxay leedahay shir meelaha xadka Itoobiya iyo waddanka Jabuuti. Maxaa laga filayaa shirkaa inay kasoo baxaan? Muxuuse yahay mowqifkoodu inta ogaalkaaga ah?
Inta ogaalkayga iyo wararka na soo gaaraya ee duulduulka waxay sheegayaan inay colaad isku diyaarinayaan iyo duulaan si ay ugu duulaan beeraha Gadabuursi iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo xuduudda si xoog ah inay kaga soo tallaabaan ay rabaan. Dhalinyaro ay soo abaabuleen gandaha beesha Ciise iyo ugaasku, kuwaasoo raba inay si xooga uga soo tallaabaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo khariiradaha caalamiga ah.
Waayahay, Somaliland se xadka way xidhay oo ciidamo ayay geysay. Sidoo kale wadamada Jabuuti iyo waddanka Itoobiya gacan nooceeya ayay ku leeyihiin xiisadan ka taagan Saylac?
Ethiopia waxay shaqo iyadu ku leedahay ma jirto, hase yeeshee gandaha ugaaska mar hore wuxuu ku baaqay dagaal oo ku qaaday Canfarta, dagaalkii uu ku guur daraystay. Markaa gandaha markastuu dagaal ku baaqo iyo ugaaskiisu way ku guur daraysaan dagaalka ay ku baaqaan. Taasina waa khaladaadka ay galayaan ay bulshada bariga Afrika degan ee nabadda ku degan ay ka galayaan. Marka waxa weeyaan iminka shirkii Shiniile waagi dhaweyd waxaa lagu baaqay dagaal. Dagaalka waxaa ka mid ahaa qodobada lagaga hadlay inay Somaliland kusoo qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saylac iyo gobolka Awdal, taasoo ay rabaan inay ka fuliyaan dagaallo halis ah oo kuwii Hutu iyo Tutsi oo kale ah ay ka fuliyaan.
Waa tahay, ugu dambeyntii go'aankan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka ee gobolka Awdal sidee ayay u arkaan dadka ka soo jeeda gobolkaasi ee markii hore kacsanaa filayeyna in Somaliland ay ka raacday beesha Ciise?
Kalsooni ay ku qabaan aqoon-yahanka aan anu ka mid ahay iyo aqoon-yahanka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba gobolka Awdal iyo gobolka Saylac in uu madaxweynuhu dalkiisa lexjecele ka leeyahay, xuduudaha caalamigana aan looga soo gudbi karin, wax faldambiyeed geysanaya iyo dhibaato shacabka u geysanayana una dalkiisa u ogoleyn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.